Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaa waxaa kamid noqon doona dagaal khasaare geystay oo maanta mar kale ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in ay isku leyneyso ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Khasaare kala duwan oo dagaalkaasi ka dhashay ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kala daawan doonta waxaa kamid noqon doona wiil dhalinyar ah oo lagu dilay duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland iyo booliiska magaalada Garowe oo ka hadlay ayaan warbixin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa kamid noqon doona laba askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa lagu fuliyay dil toogashaa, kuwaasoo lagu helay inay la shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi kuwa kale ayaa warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dagaal khasaare geysta ayaa mar kale ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal mar kale saaka dib ugu qarxay duleedka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan tuulada Amiin, halkaasoo ay saldhig ku lahaayeen ciidanka maamulka Jubbaland. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, balse warar madax bannaan waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ka mid yahay Korneel Xuseen Giif oo ahaa taliyihii booliiska Jubbaland ee gobolka Gedo, kaasoo la sheegay inuu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray dagaalka maanta ah ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ku dhex maray tuulada Amiin ee ku taala duleedka degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, halkaasoo ay fariisan ku lahaayeen ciidanka maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay inay isku leyneyso ciidan Soomaaliyeed oo ay wax colaad ah ka dhexeynin. Wax uuna sheegay in wax ka socda gobolka Gedo ay yihiin dhibaato aan indhaha laga qarsan karin. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay isku dayeyso in ay xoog ku qabsato gobol ka tirsan Jubbaland, isagoo oo sheegay in ciidanka nabad sugidda ee lagu talagalay in ay la dagaalamaan cadowga loo adeegsanayo duulaanka iyo weerar lagu hayo degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Waxaan rabnaa inaan adduunka tusino xaqdarada ka socda Gedo, ciddii ku kacdana lala xisaabtami doono. Annaga waxaa naga go-an inaan xabadda la joojiyo oo colaada la damiyo, balse dowladda federaalka iyadoo halkaas ciidan kusoo gurtay oo rabtaa inay xoog ku xukunto, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu sheegay Jubbaland inay dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya u gudbin doonto beesha caalamka, isagoo gumaad ku tilmaamay waxaa ka socda gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidamada dhimanaya iyo kuwa dhaawacmayaba labaduba ay mishaar ka qaataan dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ku tilmaamay arrin nasiib darro ah oo dowladda Soomaaliya usoo hooyatay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku eedeeyay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad in loo magacaabay si gaar ah loogu dhibaateeyo shacabka gobolka Gedo. Faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxaysaa dil wiil dhalinyar ah loogu geystay duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Warar dheeraad ayaa laga helayaa dil wiil dhalinyaro ah duleedka magaalada Garowe xal loogu geystay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in meydka wiilka dhalinyarada ah laga helay buurta Neeka ee koonfurta ah bari kaga beegan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Wararka waxay intaas ku darayaan in marxuumka sida ka muuqatay meydkiisa la ceejiyay, sidoo kalena kilida iyo bowdada loogu dhufta tooray, balse aan la ogeyn dadka ka dambeeyey dilkiisa iyo sababta loo dilay. Marxuumka geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Qadar Cabdi Yuusuf Nuur oo kasoo jeeda magaalada Dhagaxbuur ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana waxaa la tilmaamay inuu ka mid ahaa dhalinyarada mootada ku shaqaysan jirtay ee magaalada Garowe. Laamaha amniga ee magaalada Garowe ayaa sheegay inay baaritaan ka wadaan, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta kusoo dhigi doonaan shakhsiyaadka ka dambeeyay dilka wiilka dhalinyarada loogu geystay duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Laba askar oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa dil toogashaa lagu fuliyey, kuwaas oo horey loogu eedeeyay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab.
Laba askari oo ka tirsanaa ciidanka xooga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa maanta lagu fuliyey xukun dil ah kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay horey ugu heshay dembiyo la xiriira inay si toosa ula shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab. Labada askari ee la toogtay ayaa kala ahaa Ex Alifle Xooga Maxamed Xuseen Buufle iyo Ex W Xooga Aadan Isaaq Yarow, oo sidoo kale loo yaqaanay Salaad Koofi. Maxkamadda ayaa ku heshay dambiye ah inay si toos ah uga qayb qaateen dilka abaanduulihii ururka 83aad Ex Dhame Xooga Ceydiid Maxamed Cali, kaas oo lagu dilay qarax miino oo loogu xiray sariirtiisa. Sida lagu sheegay warbixinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, Buuleh iyo Salaad Koofi ayaa la shaqeynayay kooxda Al-Shabaab, iyaga oo gudaha u galay xirada ciidanka, taasoo saashay inay si fudud u geliyaan miinada, islamarkaana uu ku geerido abaanduulahaasi. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in go-aanka fulinta xukunka uu ahaa mid dhab ah oo la marsiiyey dhammaan hanaanka sharciga ah iyo markhaatiyo, cadeemo iyo qiraallo oo doorweyn ay ka ciyaareen go-aanka maxkamadda. Xukunka dilka ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu fuliyey raggan, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiil ciidan iyo xubno ka socday hay-adaha garsoorka ay goobjoog ka aayeen goobta xukunka lagu fulinayay labadaas askari. Si kastaba maaha markii ugu horreysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogashaa ku fuliso askar la sheegay in ay la shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab. Warkii aad ka daawanayseen khiyaar warbaahinta Raxanreeb waanig intaa. Waxaa idin warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaana kiisa kale kulmi doono, sidaas nabadgelyo.